Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Haddii la yidhaahdo war waxa ay wadaan waa fasahaad, munaafiqiinta, dadka shayaadiinta, markii la yidhahdo waxaad wadaan waa fasahaad, Ilaahay ka cabsada, waxay leeyihin inamaa naxnu muslixuun, annaga kaliya wax wanaajino. Shabaab haddaad tiraa dhiigga muslimka ma banaan, wuxuu leeyahay Ilaah ugu dhawaan ina kula imaano, inamaa naxnu muslixuun, anaa wanaajiyu leeyahay. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waxbay fasahaadina laakiin ayaga ma dareensano. Laakiin goormay ogaan doonaan? Markii qabriga la galo oo qiyaamaha la aado oo qofka muslimka dhiiggiisoo dureero, Ilaahay hortiisoo tago, u yidhahdo Ilaahayow, ninkaa waa i dilay, wax igu dilay ii weydii. Maalintaas waxaa ku jawaabi doonto hadduu Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole iyo Mahadkarataa iyo shayaadiintii ay kusoo direen, maalintaas waxaa ku jawaabi doonto adiga ku taallaa. Qof bini aadan qof wakiil ka ah oo qiyaamaha ka wakiil noqon kartana ma laha. Camalkaaga iyo cibaadadaada ku gudbaysaa. Adiga markaad weliga aadan kitaabada cilmiga wax ka akhrisan oo qof muslima dhiiggiisa halis aadan akhrisan, iska daaya muslime, gaalada dowladda Soomaaliya ee keensato xataa dhiigoodana daasan banaan iyo dowladda islaamka o dhan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man aadaa dhimiyan faqad aadaanii waman aadaanii faqad aada Allah. Qofkii gaal dhimiya dhibo, anigoo dhibowr. Gaal dhimiya, gaal dowladda Soomaaliya ama dowladda islaamka, dowladda doonta noqotee, oo heshiis caalami lala galay oo ama ciidamada kuu tababaro ama macaawino keento ama waxbarashada kaa kaalmeeyo ama dowladda si kale u kaalmeeyo, haddii aad tiraahdo waa soo dila, xataa kuma bannaan. Waxaa loo baahan marka waxay tahay inaad dhalinyaro markaad tihiin daraasaadka badisaan, kutubada islaamka dib u akhrisaan, culummada islaamkana aad weydiisaan. Dadka noocaan oo khawaarijta ah oo Soomaalida dhibaateynayso waa dadkii Cali ibnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa ardaahu asagoo masaajid u socda iyo jidka u galay seefta ku dhifanayo u dhaha Ilaah ugu dhawaanayna. Wuxuu ku dul akhriyay ninka shaydaanka oo dilay Cali ibnu Abi Daalib, saxaabiga ahlu jannada ahay oo asoo nool jannada lagu bishaariyey. Wuxuu dhaha: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaah. Dadka waxaa ka mid ahu dad nafsadantooda Ilahay ka iibsada. Muxuu Ilahay ugu iibsadeen? In Cali ibnu Abi Daalib dilaan. Adigoo marka miskiin oo askariya ina masaajid ku jira ku dilaan ama adoo magaalada maraya dhahaan nin shaydaana soo dilin, Ilaah ugu dhawaan, maxaa diidaya Cali ibnu Abi Daalib oo jannada lagu bishaareeyey oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam oo asoo dooro cunaa maalin uu yidhi Ilaahay qofaad jeceshahay Ilaahay uu keen doorada la cunto, oo Cali ibnu Abi Daalib soo galay oo uu yidhi aniga waxaan ahay magaalada cilmiga, ana madiinatul cilmi wa Caliyun baabuha, albaabka laga soo galo waa Cali ibnu Abi Daalib uu yidhi. Oo maalintii dagaalka Khaybara la hogaaminayay oo uu yidhi qof Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin calanka u dhiibaa biri subaxdii, oo Cumar ibnu Khadaab uu yidhi dhagax weynaan ku fadhiisuu nabigii arko, oo yidhi aaway Cali, oo la yidhi indhahu laaya daafa ku dhacay, oo yidhi hala ii keeno Cali ibnu Abi Daalib. Markaasaa loo jershay, markaasuu tuh nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharafta le ayuu mariyey. Dagaalka Khaybar asaa hogaamiyey. Ninka noocaasoo sharafta noocaasa la oo jannada lagu bishaareeyey, haddii waddo loo galay, ayad lagu dul akhriyey, Allahu akbar la yidhi, in Ilaahay loogu dhawaana la aaminay, adin jidka lagu galay maxaa diidaay? Laakiin waxaa nasiib darraa oo kasii xun in adigoo og in Cali ibnu Abi Daalib ay dileen, adigoo og in saxaabadii rasuulka ay soo dhibaateeyeen, adigoo og in culummada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee fadwo midaysan ka soo saareen, in markaad aragto adoo haddana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafayn waqtiga lagu dhimanayo, markii xabadda la isdarto inaad kasoo ordo suurtagal maaha. Waxaa loo baahan marka iimaankiina inaad sugtaan, dulqaadkana badisaan loo baahan, difaacyada la adkaysto lana aaminsanaado waxaa ku jirta inay cibaado tahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy niyatulmu'mini khayru min camalih. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu samaynayo. Waxaa la rabaa marka niyadan tiinaa askara tiin hal urur ama hal guutaa amba SNA oo dhan ba aan dhehe, ha aaminin kaliya in meesha lagu diraa xoreynaysa, waxaad aamintaa in Soomaaliya o dhan xoreynayso. Waxyaaba nasiib darrada Soomaaliya waxaa ka mid a canuga Soomaaliga markuu dhasho oo la barbaarinayo, laguma barbaariyo waxa la yidhaha wadaniyad iyo akhlaaq wanaagsan, inta badan laguma barbaarin. Halka dowladaha deriskana sida Etoobiya oo kale, canuga gabadha dhalanayso dahabaa dhegaha loo gelinaya ama wax kaloo waxuu ahay dhega kaloo qaaliya. 7 sano iyo 9 sano markay gaartay iyadoo hurdaysa lala baxaa, aawa dhegeyga? Waxaa le nin Soomaaliya tuuga xala kuu soo dheelmadaa kaa xadalli. Hooyadii waxay gabadhii yariista ahayd markay barbaartay canugeeda waxay bare in Soomaalida tuuga tahay, wadaniyadda baraysa waxay tahay in Soomaalida tuuga tahay, dahab hadda kor ka xadeen, dhul ay ka maqan tahay. Adigana hooyadaa waxaa laga yaabaa inay kusoo bartay ku tiri heer hebelaa tahay, juufa hebelaa tahay, awowaha hadda kor heer hebelaa soo dilay. Adigana adigoo sidaada dareeska ula ciidanka lasoo gashay la soo taagnaato suurtagal maan. Marka waxaa loo baahan yahay wadaniyadda qayb ka mid iimaanka waa ina aamintaa loo baahan yahay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday.
Wadaniyadda aan rabna marka waxay tahay midaan waay. Qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga ay ka shaqaynayaan dadka shayaadiinta ay dadka la soo dirsaday. Nin shabaaba wuxuu sameynaya asoo shabaaba oo khawaarij ah oo in dhar shacab soo gashado, ama nin siyaasiya soo saarta sawirkiisa oo wuxuu leeyahay ciidana waa idin jecelnahay ee dhexdhexaadka noqda, waxaan iska dhaafa dagaalka ku jirtaan. Ujeeddadu leeyahay waxay tahay jihaadka ku jirtaan oo rabo inuu ka waswaas geliyo, inuu ka shaki geliyo. Waxaad la socotaan guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaaraan lama buubuuniyo, laakiin meelaha ayaga lagu soo weeraro waa la buubuuniyaa. Cadowga ayaa isticmaala inta badan warbaahinta. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaataan oo dhegnuglaanina ogaataanna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada rasuulka jihaadka ay galayaan mararka qaarna waa guulaysaayeen sida Badar oo kale, mararka qaarna waxaa waaye saxaabada rag badana ka shahiidaya. Dagaal markaa gelaysana laba maadaa lagu tashadaa kaliya: ima nasru, inaad guulaysato oo aad nabad gasho oo guusha aad leed gaarto, wa ima shahaada, inaad shahaado qaadato oo aad ahlu janno ku noqoto sidaas. Laakiin mar walba laguma xisaabto inaad guulaysayso. Haddaad dhimato oo aad xabadda xooha wejiga kaaga dhacdana guulaa gaarto, ahlu jannaad. Haddaad noolaato, deegaanada aad qabato, ummadda Soomaaliya badbaadisana, ahlu jannaad. Waxaa tusaale in kugu filan Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu wa ardaahu, wuxuu dhahay: maa ra'aahu lmuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasana. Muslimiinta waxay wanaag u arkaan waa muslimiin Ilahay agtiisa wanaag ka yihiin, waxay muslimiinta xumaan u arkaan Ilahay agtiisa xumaan ka yihiin. War Ilaahay ku dhaariyey, maanta nolosha looga nool yahay deegaanada dowladda ay joogto iyo deegaanada shabaab joog misleeyihin? Isma lahan. Xur maahid oo kitaabada rabta ma akhrisan kartid, gabadhaa soo guursaysa xur maahid. Maalin dhexdaa soo u dheglaan tagna waxaa dhahnay halka eltar $8 in kala qaadan jiray, halkii dukaan $4 bil walba laga qaadan jiray, bishiina saddex mara waxay ka qaadan jireen wax taakulin la yidhaah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lacag kama qaatana, ma la shaqaysanan, waa wada aamuseen. Qof la dhibaateynayo oo iyadoo la dhibaateyna u timid, haddana dhibkaa ka dulqaada, haddana aan kuu jeedin, ka warran, soo dhibaato maaha? Waxaa loo baahan yahay marka. Waxaan xasuustaa heerka ay gaarsiiyeen Soomaalida 2020-ka deegaan Shabeelle Hoose kamid tegey, masaajidii waxaan tegey lagu dukanaayo, reer hebelna masaajidka ku dukanayaan, reer hebel masaajidka ku dukan leeyahay. Waxyaaba noocaas khawaarijta waa ka shaqaysataa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilka waxaa loogu talagalay in la isbarto, laisu abtiriyo keliya, in laysku xukumo, in salaada layskula xirto, in laysku nacmo.